Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad. Saaxiibayaalow, waa idin salaamaa dhammaantiin. Khayr iyo farxad lasoo wada dhadhawaada. Reer Dabiib, reer Dadaal, si gaara idiin salaamaya. Saaxiibada Dabiib iyo Dadaal ballansadoo, kheyr Allah idin siiye. Waxbaa igu soo kordhay, wax kheyr la Allah ka dhigo. Gabdho badanaa waxaan ka ballamiyey nambarka la shaqeynta qaaska ah. Marka qadkaasaa yara xumaaday, ma aqaano wax ka qaldan. Bal insha Allah ila soo xiriira, labadaa nambar la soo xiriira ood awalba igala soo xiriirteen badidiina, ama shalaysay saddexdaa nambar, maadaama qaarkiina nambarka u hooseeya aan idinka ballamiyey. Marka bal ila soo xiriira nambarkii la shaqeynta, maadaama uu haleysan yahay. Qaarkiina waa aragteen amalena, gruubyada oo dhan waan ka saaray. Marka qadkaas waa qadka dadka lagala shaqeeyo. Hadda maanta ma shaqeynayo, wuu xiran yahay. Marka masajadan idinkaga soo jawaabaa iyo goorkii kaloon isballansan lahayn. Marka haddaa ballan dhigatay oo qadkii ballanta oon shaqeynaynin aad aragtay, yes, waa saad u aragtay, ma shaqeynayo. Marka dhulkuu ku dhacay, to be honest with you. Kabacdina screenkee black noqday. Marka maadaama aan lagu arki karin, nambaradan soo gal. Kabacdina insha Allah waxaan raad raaci doonaa ballantaadii. Kabacdina haddii lays helo ood adigu tahay qof ballan dhigtay, si laguu geeyo halka loo socdo. Marka fadlan nambaradan la soo xiriir haddaad ballan dhigatay. Codii reeb magacaaga iyo insha Allah ballanta goorkaa dhigatay, si markaas halka laga siboodayo dadka ballanta dhigtay laguu geeyo. Hadduu sameys galana waa arkeenaa, hadduu saas lugta ku taagayne Allah naga kaalehee. Ya maasha Allah. Hay saaxiibada, waa id salaamaa. Qadka Soomaali weynaan fadhiyaa, Ilaaha weynaa waaxida. Sabti wanaagsan. Laakiin reer Dabiib, reer Dadaalaan u wadaa fariintan, means gabdhaha ballanta dhigto ama ballanta dhigtay ayaan u wadaa fariintan. Walaalaha fadhiyo magaalada WhatsApp ood aragteen inaan ka dhacay qadad badan nambarkii la shaqeynta qaaska ah, insha Allah saasaa dhacday. 13 jaran jarow ka duulay. Marka dhulkuu yiri hoo wejiga, kabacdina saasaa dhacda maskiinka yaa xilliga saasuu uga baxay qadka. Marka hayehe, nambar kalean weliba kaga saaray, asiga kama dhici karo meelna, waad ogtiin, waa qadkuu ka maqan yahay, wuu jiifaa, wuu hurdaa. Marka qad kalaan kaga saaray qadadka dhan. Hadda is leedihiin maamada nambarka maxaa jira, waa la ataaga maanta. Wax ataaga ma jiro, dadaa qadad kale igu soo qorayaan. Nambarkii la shaqeynta oo magaalada ka wada baxaan arkeenaya maxaa dhacay. Marka saasaa dhacday, nambarka 13 jaran jarow ka duulay, wejiga uu hormaray. Marka waa idinkaasahe ya maskiinka wajiifa. Hay, kheyr Allah idin siiyo, aadaa idiin salaamaa. Why am I saying maskiinka? Shalaysay maskiinada. Dhammaantiin waa idin salaamaa. Intaas waa iga kaftan. Qadkaas haddaad rabteen inaa ogaataan waxa looga saaray, saasaa dhacday. Maskiinka madow waaye. I'm sorry, maskiinada afkayga ma yaqaano, maskiinka lee ku roora. Ilaahu noo kaalme. Waa islaamaa dhammaantiin. Degdeg ah codkayga ka dareemaysiin because busy aan ahay. Kheyr Allah siiyo. Nambaradan hortiina ka muuqdo ayaad ka heli kartaan dhanka ballanta, ama dadkii ballansaday oo aad kasoo raad raaci kartaan halka nalii firaashe oo nala geyn doono. Hayahe, aan isku soo kaalmeyno, Ilaaha noo kaalmeeye, aan issalaano. Kheyr Allah isiiyo. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa maanta masajadii aan ka jawaabay oo dhan, in yar maahane. Kheyr Allah isiiyo salaanta, soo dhaweynta, masajkii oo faahfaahsan. Thank you, thank you. Waa fadhiyaa hadda si toos iyo si live u fadhiya, laakiin waxaan rabay inaan idiin sheego maalin walba wejigeeday leedahay layiri. Marka intaa yartaa igu soo korodhay nambarkii la shaqeynta qaaska ahay oo qadka ka baxay. Marka iisoo laba noqo, isku kay sheeg. Badidiinana nambarada hortiina yaalaa ballanta ka dhigateen, dabadeedna waxaan ilisii geeyey meeshaa kale. Marka kheyr Allah siiye, asna inuu soo noqdo way dhici kartaa. Hadduu soo noqo waayana Allah naga kaalo. Cafiya caafimaad, sabti wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, xilli kasta ay kuu tahay wanaagsan oo wacan. Hayahe, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.